Gobolka California iyo hareeraha magaalada Los Angeles ee quruxda badneed ee dalka Maraykanka weli waxaa kasii hulaaqaya dabka, iyadoo kolkii ugu horreysayna uu indhihiisa ku soo arkay sida dabku uu u baabi'iyey guud ahaan magaaladaasi iyo gebi ahaan goobo istaraatiiji ah oo aada looga yaqaanay dhulweynaha Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo taagan goob gebi ahaanba mar ahaa jirtay meelaha ay ku yaaleen guryaha ugu quruxda badan ee dalka Maraykanka oo dhan, meelihii ay ku noolaayeen shakhsiyaadka caanka ahaa, iyo sidoo kale guryo kamid a kuwii loo soo daawasho tegi jiray, laakiinse hadeerta digada iyo dambaska ah, ayuu Trump ku tilmaamay inay tani tahay mid uu ugu yeedhay masiibo aada u baaxad weyn. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya dabka iyo roobdoonta. Maraykanku in badan wuxuu ku taami jiray in uu yahay dalka adduunka ugu qanisan, ugu biyaha badan, ugu lacagta badan, ugu aqoonta badan, tiknolojiyada badan, sidoo kalena militariga badan, dadkiisuna ay kamid yihiin dadyooga dunida ugu badan, iyo weliba waxyaalo kale ay ku tooqi jireen, ku faani jireen. Sayniskaa naqaana, waa faalinaa, wax badan baan ognahay. Sidoo kalena waxaan ka dignaa waxyaalaha soo socda. Idilkoodba waxaa beeniyey dab muddo 3 asbuuca ka soconaya gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles, oo usii gudbay degmooyin horleh sida degmada Hughes, weyne kaymo kamid a kaymihii ugu istaraatiisanaa ee wadanka iyo kuwii ugu qoodha badnaa marka ay noqoto meelaha lagu taxtaxashi jiray iyo dhulka kale loo soo daawasho tegi jiray. Gobolka California waa gobolka dalweynaha Maraykanka gebi ahaanba ugu dhaqaalaha badan. Waa gobol ay ceegaagto khayraad kala duwan, waxaana gobolka lagu tilmaami jiray kan dunida ugu qanisan marka laga hadlayo. California gobolka la yidhaahdo sidoo kale wuxuu caan ku yahay in uu yahay gobolada dalka Maraykanka wax soo saarka dhinac walba oo ay tahay dadka cuntooyinka iyo beeraha wilgooyinka kala duwan bale gobol ugu istiraatiijisan dabcan weeyaan. Dad badanna waxayba ku tilmaameen dhowr jeer in gebi ahaanba lacagta bajetka ee dalka Maraykanka oo dhan badankeeda hadiiba laiska day lahaa gobolada kale oo dhan uu bixi kari lahaa gobolku. Waa marka la faaninayo, laakiinse arrintaasi waa laiskala soo waaday, weyna shaqey weyde. Tusaale ahaan, halkaa gobol bajetkiisa waa 322 bilyan oo dollar, waana gobolka keliya ee aan lagu lahayn wax dayna, sida laga soo xigtay barta rasmiga ah ee governorka gobolka ee Gavin Newsom. Waxay ka dhigan tahay in marka laysku daro dhammaan qaaradda Afrika oo dhan, 55-ka dal uu gobolkaasi ka bajad badan yahay, taasoo ka dhigan wax marlaare. Si kale marka loo dhigo haddaba, arrimahaas oo dhan waxaa kasoo waaday islamarkaana kasoo horkalaabtay dab yar oo hulaaqay ayaa gebi ahaanba muuqday. Abwaan Soomaaliyeed Ismaaciil Mire ayaa laga soo xigtay gabaygiisa caanka ahaa "Daldhan buu gubaa taraq yaroo duur la xuliya". Taas ayaanad moodaa inay haysato oo dalka oo dhan uu gubtay, iyada oo weli ay sii socoto markaasi kahortaga dabka ee goobo gaara siday deegaanka Hughes, islamarkaana dhuxusha ay weli jiifto Palisades iyo sidoo kale deegaanka Eden. Ayaa roobka aada iyo aada loo bariyey maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana loo saadaalinayay, hadeerto uu si teelteela uga bilowday magaalada Los Angeles. Gudoomiyaha gobolkaasi Gavin Newsom ayaa sidoo kale soo dhaweeyey nin ay uusan weligii alihii jeclayn inuu gobolka kusoo dhaweeyo, kaasoo laakiinse danta ay biday, waa Donald Trump. Trump oo isaga lagu yaqaano in uusan gebi ahaanbaa laayicin fursadda, islamarkaana uusan kaanshada ka boodin, ayaa ku dhaga hadlay Gavin ama Newsom ninka la yidhaahdo, wuxuuna ku yidhi: "Oo lacag badan baad u baahan tihiin, soo maaha, oo ka timaada federaalka?" Wuxuuna dhagaha ugu ridayaa: "Gobolkeenu iskuma filaa karo, no more, macnaha mar dambe ma tooqi kartaan. Hadday de u baahanayna waa iska caadiya, gobol qaniya ayaa tihiin," buu ugu sii daray isagoo markaasi ku wiirsanaya. Laakiinse Gavin Newsom ayaa intuu dhoola cadeeyey wuxuu yihi: "Maya, lacag baan u baahana, weliba waxaan u baahanahay lacag badan, waxaan u baahanahay lacag badan," ayuu ku yidhi inta uu garabka saa uga dhirbaaxay Trump. Taasi waxay muujinaysay gebi ahaanba in Trump iyo ninkani ay isku duur xulayeen. Hase yeeshee, iyada oo arrimahan oo kale Trump hadda ka hor ay soo mareen, Trump waa lagaga adkaaday qadiyadda. Gobolka New York ayuu sidoo kale mar u damcay in uu u cunaqabateeyo xilligii COVID-19, laakiinse guddoomiyihii gobolka New York ee waagaasi ayaa sameeyey sheekadii caanka ahayd, islamarkaana halkudheg la yaable uu soo saaray wuxuu ahaa "Dib noogu soo celiya cashuurtayadii", oo ay ka mid tahay inay iyagu yihiin gobolada farakutiriska ee dowladda dhexe ee Maraykanka kaaba. Gobolka California waa gobolka ugu badan ee siiya lacagta ugu badan sida loo arki karayo markaasi, islamarkaana quudiya dowladda federaalka ee dalka Maraykanka. Waxaana u arkaa haddii ay isku dhacaan oo arrintan looga ayaansado iyaguna inay ku jiqsiinayaan. Balaayiin dollar ayuu gobolka u baahnaa doonaa oo waxa loo yaqaano federal aid ama caawinta iyo gargaarka dowladda. Si kastay noqotaba, dabku waxa uu gebi ahaanba dalka Maraykanka uu tusay waxyaalo la yaab leh. Jilbaha ayuu dhulka ugu xidhay himilooyin badan oo Maraykanku iska lahaa jiray. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba la qirday markii ugu horreysay in dabkan uu noqon karo mid soo noqnoqdo, iyadoo madaxa waaxda National Weather Service u qaabilsan dhinaca waxa loo yaqaano cilmiga hydrologiga uu ku tilmaamay in ay tani khatarteeda yeelan doonto. Inkastoo hadeerta hilaadiyey in roobku uu di'i doono maalmahan soo socda, islamarkaana uu dabka xakamee doono, Jamie Labor waxa uu sheegay laakiinse integer ayaa rob in heli doona, wuxuuna ku tilmaamay in dabaysha Santa Ana ay wadato waxyaalo ugu yeedhay ruxitaan. Mararka qaarkoodna waxay sida baalaleyda u socotaa, ayuu yidhi, oo marba garjaho ayay ka timaadaa, lamana yaqaano garjahada saxda ay u socoto iyo takay ka imaanayso. Dabayshu mararka qaarkood way wareegtaa, islamarkaana iyadaa isduqaysa. Waxay isku xoqi kartaa xadhkaha iyo weliba dhagaatyada dabka qaada ee dhinaca korontada, taasna waxay dhali kartaa si deg dega in uu dabku uu cirka isugu shareero. Arrimahaas oo dhan markay dhacaanna, waxaa imaan karta khatar deg dega oo ay ka midka tahay in dabka oo dhan uu isqabsado carrada. Taasi haddii ay timaadana, waxa uu sheegayaa dowladda dalka Maraykanka iyo dadkaba aan u sheegayaa, buuri, in ay khatartu sii badan doonto, inaguna aynu arki doonno arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, kuwan aynu hadeerto haysano. Waxay sheegayaan dhinacyadu inay noqon karayso waxyaalaha mustaqbalka dhici karaa kuwa xitaa aysan qofna uusan fahansanayn si dhaba, islamarkaana keeni kara, ayuu yidhi, khataro waaweyn oo dhinaca markay noqoto xakameynta dababka oo ahaa kara kuwa Maraykanku uusan kasoo waadin ama uusan kasoo kabsan. Jugtan aadka u ballaaran ee Maraykanka kasoo gaadhay dabkan ugu dambeeya waxa ay u eg tahay mid gebi ahaanba la sheegay qaabka uu dabku u socday xitaa mid ku riday anfariir aada u xoogan dad aada u badan. Dadka khubarada ah ee dabdamiska haysta, sida waaxda Cal Fire, waxay sheegayaan in qaabka dabkan uu ahaa ay wax la socdeen. Tusaale ahaan, waxay sheegayaan in dabku marba garjamo inuu ka baxo ama uu ka hulaaqmo ay ahayd arrin marle araga. Sidoo kale waxay ku tilmaameen in dhimbiilaha iyo dhuxulo boodboodaya oo sidaa u yaacaya sida rasaasta oo kale oo meelo kala qabsanaya iyagana ay ku noqotay wax anfariire. Waxay kaloo sheegeen in ay dhowr arrimood meesha ku arkeen oo calaamada oo muujinaya in cimiladu door aada u xoogan ka ciyaartay faafinta dabka iyo weliba burburinta. Ku dhawaad 30 qof ayaa ku dhintay dabkii ugu dambeeyey. Khasaare aada u xoogan oo tobanaan iyo tobanaan kun oo guryana way gaadheen. Dhul aada u baaxad weynna waa uu gubtay. Waxaana sidoo kale waxyeeloobay kaabayaal dhaqaale oo muhiima sida cusbitaallo, jaamacado iyo weliba buundooyin muhiima. Intaasoo dhan waxay keeneen khatarta. Madaxweyne Trumpka dalka Maraykankuna waxa uu ku tilmaamay arrintan in si xun loo maamulay. Hase yeeshee hadda markuu indhihiisa kusoo arkay arrinta isagoo bedelan ayuu soo noqday. Wuxuu sheegay in dhacdooyinkan oo dhan ay yihiin kuwo khatartooda leh, wuxuuna ku tilmaamay inay sii socon karaan marmarka dambaysa. Si kastaba haddaba ha noqotee, dabkan dalka Maraykanka hoga tusaaleyn aad iyo aad u xoogan ayuu ku sameeyey. Sidoo kalena wuxuu u geystay dibdhacyo waaweyn. Waxaana muuqata in dowladda Maraykanku haatan ay ka fakerayso dhaqaale aada u xoogan oo mustaqbalka loogu talagalo dhibaatooyinka ay ugu yeedheen masiibooyinka dabiiciga. Balse dad badan waxay aaminsan yihiin in arrimahana aysan ka marnayn cuqubooyin, gaar ahaana dadka sida aadka u xoogan oo la socday dhacdooyinka Qasa ka dhacayay. Waxay sheegeen in calaamado dhowra oo Qasa ka taagnaa isla sidoo kale lagu arkay Los Angeles iyo hareeraheeda, ay ka mid ka tahay dadka marba meel u qaxayay ee loo ceydhinayay. Sidoo kalena dadka sida koronkorada isugu fuuray meelaha islamarkaana la isugu geeyey dhulka hooyada ee kumeelgaarka buuxiyey, cusbitaalada dhibaabowey iyo dabku sida uu ola simay magaalada Qasa iyo magaalada markaasi Los Angeles. Xataa dadka atoorayaasha caanka iyo dadkii kale ee magaalada guryaha ku lahaa ayaa sheegay magaaladan waxay u eg tahay Qase oo kale. Mid ka mid ayaana laga soo xigtay in uu ku tilmaamay inay tani noqon karto wax lagu qudro qaato haddii wax la maqlayo. Dabka Maraykanka ka dhacay, khasaaraha uu geystay iyo sida uu yahay, sidee adiga kula muuqataa? Maxaase kuu soo baxay oo sawira? Bal qeex hoosna igu dhaaf qoraalkaaga.